Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Wararka subaxnimo ayaad saaki ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray FIFA Club World Cup-ka, kooxihii usoo gudbay guud ahaan wareega 16-ka, waqtiga la ciyaari doono, yaa isku wada ah, yaa laga rabaa hal koox final inay tagto labada qeybood. Si guud ayaan u fiirin doonaa. Manchester City xoogeedna waa laga yaaban yahay sanadkani. Waynu eegi doonaa ciyaarihii la ciyaaray Madrid, Man City, dhammaan FIFA Club World Cup. Wax walbo aad ugu baahan tahay group stageka intuu u socday ayaa si guud u eegi doonaa maqaal BBC da ee kasoo diyaarisay. Sidoo kale wararka transferkana qeyb ayayna ka yihiin. Hadalhaynta sportska ugu waaweyn, Ronaldo waa laga yaaban yahay lacagaha uu ku qaatina waynu taxliilin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo noo socotaan. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta channelka ku xiran. Haddii aad ku cusub tihiinba, subscribe inoo saara. Waad ku mahadsantihiin 20,000 aad waqtiga yara kooban aad igu gaarsiiseen. Insha Allah targetkeenna waa hadda 25,000 insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, siina like garee, asxaab badan saan u helno. Aynu ku horumarno marka ciyaarihii la ciyaaray. Manchester City waxay xasuuqeen kooxda kubadda cagta Juventus, 5 gool iyo 2 ayayna kaga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Citizenska. City sanadkan ma ahan xilli ciyaareedkii hore siday u ciyaarayaan, waa kooxda keliya perfect groupkeeda ay kusoo baxday, macnaha saddexda kulanba wada guuleysata kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyadoo ay ka dhalisay group stageka kooxda Citizenska 13 gool ayayna dhaliyeen, keliya laba gool ayaa laga dhaliyay. Marka weerarkooda way u fadhisaa, qadkooda dhexmin difaaca. Marka Pep Guardiola sanadkani wuxuu doonayaa in uu koobka FIFA Club World Cup gacanta uu ku dhigay markii loo eego kooxaha ugu xoog badan in ay Man City ee hadda number one ay ka tahay. Kulley waqtiga ayaan u deyn doonaa. Group stage waa laga soo baxay, wareega 16-ka ayaana la imaaday, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Citizenska ayaa ah kooxda ugu xooga badan markii loo eego FIFA Club World Cup-ka. Marka City guushaasi ayayna gaareen. Dhanka kale markii aynu eegno groupkeeda, kooxda Citizenska iyada ayaa sagaal dhibcood lahayd, labadoodu hore ayay usoo baxeen, iyada iyo Juventus, laakiin Citizenska ayaa koowaad kusoo baxday. Real Madrid iyada xilli dambe ayaa la eegayay. Real Madrid guul iyo bareejo labadaba way kusoo baxeen. Xalay Salzburg ayayna isla ciyaareen, 3 gool iyo 0 ayayna kaga adkaadeen. Habeenkii Vinicius ayuuna xalay ahaa, 40 daqiiqa markii ay maraysay shabaq ayuuna gaarsiiyey, Valverde ayaana labeeyey, halka Garcia uu goolka saddexaad uu dhaliyey. 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markii loo eego xitaa City aynu yaan ka iloobin goolasha Doku iyo Kulalu aska dhaliya, Haaland, Foden, Savinho ayaana goolasha u kala dhalineen City, waad ka warqabtaa. Marka Madrid iyadana guushaas ayayna gaartay. Waxaa ku group ahaayeen kooxda kubadda cagta Al Hilal, 2 gool iyo 0 ayayna iyadana kooxda kubadda cagta Al Hilaal ay ku adkaadeen. Marka wareega 16-ka kooxihii imaadeen haddii si guud u fiirino, wareega 16-ka waxa usoo baxeen kooxaha aad u jeedaan: Palmeiras iyo Botafogo iyo Benfica, Chelsea, Inter Milan, kooxda Fluminense, Manchester City, Al Hilal, Paris Saint-Germain, Inter Miami, Flamengo, Bayern, Borussia, kooxda iyo Ramos u ciyaara, Juventus iyo Real Madrid. Intaan kooxood waa isku wado oo Paris iyo Real Madrid iyo Bayern iyo waa isku wado. Intaan kooxoodna Benfica iyo Chelsea iyo Inter iyo Manchester City waa isku wado. Waxaa laga rabaa in semifinal ay ka imaadaan Chelsea, Benfica, Botafogo iyo Flamengo. Hal kooxood ay Palmeiras ayaan dhehe, hal koox ayaa laga rabaa. Inter iyo Fluminense iyo kooxda Manchester City, Al Hilalna hal koox ayaana laga rabaa. Hadda isku aadku waad ujeedaa maho, waxaa isku aadeen Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Al Hilal, Inter Milan iyo Fluminense, Chelsea, Benfica, Botafogo iyo Palmeiras. Marka intaan ayay isku aadeen. Intaan oo ujeedeen Juventus iyo Real Madridna way isku aadeen. Goormay la ciyaarayaan marka? 4-ta July waxaa ciyaarayaan Palmeiras iyo Botafogo, Benfica iyo Chelsea 4-ta July. Idinka le fiirsada xilligay ku aadan tahay. 5-ta July Paris iyo qeybooda ay ciyaari doono. Marka qaabkaas ayaana loo ciyaari doonaa oo wareega 16-ka oo bugbaxda FIFA Club World Cup-ka, tartanka xiisaha badnaa. Maxaynu ka baranay marka tartanka intuu uu socday? 48 kulan ayaa la ciyaaray marka loo eego 13 beri koobka FIFA Club World Cup-ka group stagekii la ciyaaray dhammaan Kooxihii soo baxeen waa idin xaqiijiyo oo 16 kooxood ayaana hadda u soo baxeen. Wareeg stagekana waa uu bilaaban doonaa. Marka hadda waxaynu fiiri doonaa maqaal ee kasoo diyaarisay BBC da, wax walbo aad kaga baahan tahay inta uu socday FIFA Club World Cupka group stagekiisa waxyaabihii ka dhacay. BBC da ayaana maqaal kasoo diyaarisay, anagana si kooban ayaan usoo qulaanseyn doonaa. Markaynu eegno FIFA Club World Cupka, 32da naadi ee wada ciyaareen wax badan ayaana laga bartay ayaana lagu leeyahay intuu tartanka socday. Waxaynu aragnay in group stageka ay ka dhigtay oo kale Bayern inay 10 gool iyo 0 ay koox kaga badisay. Ciyaar group stageka ugu xiisaha badnaa 4-4 ku dhamaatay Porto iyo Al Ahly oo kaleeto. Mid kale 4-3 ay ku dhamaatay iyadana way ay sheegeen. Marka waxyaabo badan xiise ayaa ka dhacay. Sidoo kaleeto dhanka taageerayaasha, waa kee kulanka ugu taageeraha badnaa ee garoonka ee lasoo galay? Waa kulankii Paris iyo Atletico Madrid ee 15-ka Juun ayuu ahaa kulankii ugu taageeraha badnaa ciyaar la arkay. 80,619 taageere ayaana soo galeen. Kulankii labaadna Real Madrid iyo Boca ayayna ahaayeen oo 70,000 ay soo galeen. Kulankii saddexaadna Salzburg iyo Real Madrid oo habeenkii xalay ciyaareen, Bayern Munich, Boca Juniors sidoo kale ujeediin. Kulamadan ayaana ahaa kulamadii ugu taageeraha badnaa. Kulanka ugu taageeraha yaraana waa Flamengo iyo Chelsea ay soo galeen, 54,619 taageer. Marka taageerayaasha garoonka soo galeen ayayna kuwaasi ahaayeen. Waa kuwee marka taageerayaasha ugu yaraa garoonka lagu arkay ay soo galeen? Waxay ahayd kooxaha Chelsea iyo Melbourne Sunday, koox lagu magacaabo, 3000 bisleeb soo gashayba, taageerayaasha ugu yaraa ayaana soo galay. Marka wax badan ayaa laga bartay, waad ujeedaan sida xogta FIFA Club World Cup inta uu tartanka socday. Sidoo kale waxaa la arkay Messi kooxdiisa inay koox Yurub ah ay garaaceen markii ugu horeysay kooxaha MLS-ka, waxayna ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Porto. Inter Miamina wareega 16-ka ayuuna keenay ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Okay, marka goormee la ciyaari doonaa fixtureka u qoonteysan wareega 16-ka? 28-ka Juun waxaa lagu leeyahay, ama 2da Juun ahaa, 2da Juun waxaa ciyaari doonaa Borussia Dortmund iyo, maya, 1da Juun mi ahaa? 1da Juun ayaa la bilaabi doonaa hadda saan u jeedno. Maya, waa iiga khaldan tahay, 28-ka Juun waay. 28-ka Juun waxaa lagu daahfurayaa Palmeiras iyo Botafogo. 28-ka Juun isla waqtigaas Chelsea iyo Benfica ayaa wada ciyaari doonaan. Paris Saint-Germain iyagana waa ciyaari doonaan 29-ka Juun. Marka statuskan ayaa lagu ciyaari doonaa. Waxaa lasoo gabagabay doonaaba lugta wareega bogbaxda 2da July ayayna ku eg tahayba oo lagu kala bixi doono. 5ta Julyna waxaa bilaaban doono wareega xiga. Marka haddii 5ta July la ciyaaraya idin dhahay, bal raali noqdo. Marka hadda fixtureka hadda ugu dambeeyey hadda inta ayaan ka arkay. Marka sidaas ayaana loo ciyaari doonaa, waqtiyada la ciyaari doono iyo wareega 16-ka xilliga uu dhammaan doono ayayna intaas ahayn. Marka wax walbo aad ugu baahneedeen FIFA Club World Cup ayuuna midaas ahaayo oo ay soo qulaaseen BBC da ee xogtaani ay soo gudbiyeen, anigana si qulaas ahaan ayaana idinku soo gudbiyey. Bal aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ayaana si kooban u akhrin doonaa. Haddii aynu fiirino warninkii Cristiano Ronaldo ahaa, waxyaabaha uu sameynaya inaba caadi maha. Ronaldo heshiiska uu saxiixay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Nassr lacag gaarayso 500 oo milyan ayuuna heshiiskani uu ku qaadanayaa Cristiano Ronaldo, contractii uu la galay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Nassr. Ninkani lacag waa u jabtay Sacuudi. Ninkan hadduu ka tagi lahaa Sacuudi, waxa waaye ku kala carar ayay ahaaneen, sababtoo ah Cristiano Ronaldo Sacuudiga horyaalkiisa asiga ayuu ku dhisanya. Markii loo eego kooxda Al Nassr keliya ma ahane, dhammaan Sacuudi Football Federation dhan ayaa celiyeen ninkani. Xitaa waxay doonayaan markuu kubadda cagta uu ka fariiso ambassador inay ka dhigaan. Marka Ronaldo horyaalka Sacuudiga asiga ayuu ku dhisay. Markuu tagay dhammaan ciyaartooyda Yurub ka ciyaaraan way wada aadeen. Marka ninkan uu qalmaa lacagahan in uu qaato. Sanadkii marka muxuu qaadan doonaa? 178 milyan. Wiigii 3.4 milyan ayuu ku shaqeyn doonaa. Marka owner ahaan 15% ayuu Al Nassr qeybka ka lahaan doonaa ayaa lagu leeyahay. 24.5 ninkaanin wuxuu ku qaadan doonaa ayaa lagu leeyahay markii uu sanadka uu dhamaa sanadkiis kale ka banaanka waay. Sidoo kale 80,000 oo pound per goal ayuu ku qaadan doonaa, 40,000 oo pound per assist. Haddii uu kooxda u qaado Sacuudi Pro League 8 milyan. Marka Ronaldo lacag waa uu ka dhergay. Haddii uu Golden Boot gool dhalin ku guuleysto 6.5 milyan. Marka Ronaldo meel 4 milyan waay. 6.5 milyanna waxa waaye haddii uu kooxda Champions League Asia uu ku guuleysto waa. Marka Ronaldo inaba caadi maaha, lacagahan dhan asiga ayaaba qaadanaya. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay sanadkii intaas uu qaadanaya sooma, per month Muxuu qaadanaa? 14 milyan. Waa sanad ciyaartooyda qaarkood ugu badan sanadkii wuxuu ku shaqeynaa waay. Isbuucii muxuu ku shaqeynaa? 3,420,000. Per day £488,571 ayuu ku shaqeyn doonaa. Waa waxa horyaalka Premier League qaarkood lacagaha ugu badan ay ku shaqeeyaan waaya markii loo eego isbuucii. Asiga maalinta ayuu ku qaadanaa. Per hour 20,000 uu qaadanaa. Per minute $339.28 ayuu qaadanaa secondkii. Marka Ronaldo lacag wuu ka dhergay Sacuudi Pro League. Ninkaana xogtiisa intaasi ayaana kusoo koobaynaa. Dhanka kale, haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah, haddii si guud aynu u fiirino, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal waxay dagaal hadda kula jirtaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Spurs, waxayna isku haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze, kaasoo 68 milyan oo pound kooxdiisa Crystal Palace ay ku iibi doonto. Arsenal tartanka way soo galeen, waxayna kula dagaalami doontaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Spurs. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jiro ciyaaryahanka Emil Zeri oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain. 19 jirkani ay oo qadka dhexe ka ciyaara ayay Man United u dhaqaaqday. Xidigani inay soo qaataan ayayna doonayaan kooxda Manchester United. Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u furan inay la soo wareegaan Marc Guehi, 24 jirkan inay soo qaataan ayayna doonayaan. Inkastoo la leeyahay xagaaga dambe inay u dhaqaaqaan ayaa laga yaabaa oo si free ah, haddana kooxda kubadda cagta Liverpool ma doonayaan ciyaaryahankan in xagaaga dambe u dhaqaaqaan. Isla xagaagan ayayna isku dayi doonaan, maadaama Ibrahima Konate uu diidan yahay inuu contract u saxiixo, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale, medical ready Pogba, Ansu Fati, micnaha waa diyaar ayaa lagu leeyahay tijaabada caafimaad labadan ciyaartooy isla xali ayeen ahayd. Marka hadda waaba mareen sida la xaqiijiyo, plan full confirm waa la xaqiijiyey, waxayna noqdeen laba ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AS Monaco. Pogba iyo ninka lagu magacaabo Ansu Fati, labadani kooxood ayayna ku biireen. Sidoo kale Jadon Sancho ayaan ku biiraya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus. Ciyaaryahankani kooxda Fenerbahce ayaa badagoob ugu jirtay, way iskaga baxeen. Juventus ayaa hadda ciyaaryahankan qaadanaysa ayayna leeyihiin, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno wararka kooxda kubadda cagta Liverpool, sidoo kale waxaa qayb ka ah Liverpool waxay isku maadaama ay soo qaateen Florian Wirtz oo inka badan lacagaha record British ay kusoo qaateen xidigani, Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay iska fasixi doonaan Matheus Nunes, kaasoo Darwin Núñez oo Napoli uu ku biiri doono, kaasoo ciyaaryahankani Liverpool iska fasixi doonto. Waxay isku dayi doonaan bedelkiisa kooxda kubadda cagta Liverpool in ay soo qaataan, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ay u baahan yihiin in ay weeryahan keensadaan. Isak ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Liverpool, waana suurtagal xidigan inay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Liverpool Ibrahim Konate contractigiisa wuu ku dhacayaa, bedelkiisa way u baahan yihiin. Marc Guehi ayaa lala xiriirinaya. Xidigo badan ayaa Liverpool lala xiriirinaya. Marka waxay isku dayayaan Liverpool inay ay la soo wareegaan inta uu suuqa furan yahay, lacagay kalena way ay bixin doonaan ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool si ay ula soo wareegaan xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool. Intaan ayaan kusoo koobinaa khiyaare. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.